Hi, my likers and my subscribers. Bakar Mohamed Abdulla Sasunami. Mawduucani hore waxaan kaga soo hadalnay wax loo yaqaano "Sidee baad naftiida aan u heli karaa?" Mawduucaas waxaan joognay aniga oo og ama yaqaana ama bartay nafteedu waxa ay rabto in nolosha ay xaqiijiso. This video I'm going to talk about the importance of the goal. Waxaan rabaa inaan ka hadlo muuqaalkan muhiimadda ay leedahay inaad naftaada ogaatid, adiga in naftaada aada ogaatid oo aad hadaf ka yeelatid. Muhiimadda ay leedahay waa maxay? Unfortunately, waxaan aada iyo aada uga xumahay in qof kastoo maanta dhalinyaro ah markii aad tiraahdo "Noloshaada maxaad damacsan tahay?" uu kugu jawaabo "Su-aal aakhireed miyaad ii keentay?" ama waxyaaba noocaas oo kale ah, ama qofku kugu soo jawaab celiyo uu ku dhaho "Maxaa dhahaa dadka aa sheegayso?" Waa nasiib tiro. Videogan waxaan kugu hayaa shan qodob oo naftaada tusin doona ama u muujin doona muhiimad in ay leedahay in qof kastoo bini aadin ah uu yeeshto wax uu raboodo inay jiraan, inuu qof kastoo bini aadin ah uu yeesho hadaf, inuu qof kastoo bini aadin ah ay jirto meel uu arko. Qof kastoo bini aadin ah, everybody, qof kastoo bini aadin ah inuu meel ay arka jirto. Waa maxay muhiimadda ay leedahay? What is the difference between the one who has a goal and the one who doesn't have a goal? Waa maxay farqiga u dhexeeya qofka goal kale iyo qofka aan goalka lahayn? So qodobka ugu horeeya ee muhiimadda u ah ama tusinaya naftaada in hadaf aada yeelato ay muhiim tahay waxaa waaye qofka hadafka leh naftiisuu controla. Naftaada waad controleysaa. Markaad hadaf leedahay waxaad controli kartaa, waxaad celin kartaa, waxaad xajin kartaa, waxaad ka adkaan kartaa your life. It is a big importance, I think. Waa wax aada muhiim u ah qof kastoo bini aadam maanta inuu naftiisa, naftaan aniga igu jirta Tsunami ah, haddii aan ka adkahay, I am important, qof muhiim ayaan ahay. Laakiin waxaa problem ah ama dhibaato ah qof shaksi nool naftiisa inuu ka adkaan waayo. Haddaba haddii naftaada aadan ka adkayn, dhibka ku haysta waxay tahay hadaf cad ma lihid ee yeelo hadafka. I think waxaan rajeynaya inaad muuqaalkayga hore aad daawato si markaas uu kuu caawiyo. Qodobka labaad waxay tahay naftaada oo kalsooni yeelata. Yes, naftaada waxay yeelanaysaa kalsooni. Your life has a confidence. Naftaada mar kalsooni leedahay, no one can reach you. Qof kusoo gaari karta ma laha. You good one, qof fiican ayaa tahay. Naftaada markay kalsooni yeelato, waxaad dareemaysaa in everything aad qaban karto, because wax walba waxay kasoo go-aan in qofka horta isaga uu isku kalsoon yahay. Waxyaaba marka la micneynayo quruxda bini aadamka lagu micneeya waxaa lahaa waa maxay qurux? Dad badan oo ka jawaabay su-aasha waxay ku tilmaameen quruxda inay tahay inuu qofka naftiisa uu ku kalsoon yahay. Haddii aad hadaf leedahay, you have a confidence to yourself. Naftaada ku kalsoon tahay, wax walba waxaad awooddaa inaad qaban karto, wax walba waxaad awooddaa in aad bedeli karto. Qodobka saddexaad, saraynta naftaada. Waxaad dareemaysaa nafta kugu jirta in ay tahay naf saraysa. Waxyaabaha hadda aad ku qanacsan tahay ma ku qancaysid berito markaad hadaf yeelatid. Oo waxaad ku qanacsan tahay wax bini aadam uu ku qanco ma aha. Waxaad ku qanacsan tahay maanta ma aha wax qof hadaf leh uu ku qanco ma aha. Markaad hadaf yeelato, waxaad ka bixi doontaa wax hadda aad ku qanacsan tahay. Waxaad qaadan doontaa the best life, the excellent life aad qaadan doontaa, nolosha ugu fiican aad qaadan doontaa. Waxaad dhihi doontaa, "I don't want this, I don't want this, I do, I like that, I like that. Waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa, waxaasaan rabaa." Because why? You have a goal. Maxaa yeelay hadaf baa leedahay. Waxaad arkaysaa a person says to you, I mean, he sees a car, a beautiful car, and he says to you, "I like that car." Everything arka wuxuu leeyahay, "Waan jeclaaday kaas, kaa waan jeclaaday, kaasaan rabaa, kaasaan rabaa." Waa adigan wax walba rabo. Wax kaa khaldan waxay tahay wax aad adiga aad shaksi u rabtid aana jirin. Saraynta nafta. Qodobka kale oo muhiimka ah waxay tahay waqtigaad ka faaidaysanaysaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi ummadda muslimiinta laba ay haystaan oo muhiim ah, laakiin iyagoo aysan ogeyn. Labadaa oo ah Alfursa ama alfiraaqa wasixa. Nabiga sal lla slam wuxuu leeyahay, ummadayda labada xab ay haysato waxay tahay waktiga iyo faraaqada, oo aysan iyagu dareensanayn muhiimadda uu leeyahay. Waktigaadaad ka faaidaysanaysaa. Qodobka ugu dambeeya ee shanaad wuxuu yahay naftaada oo aad ku raaxaysato. Dadka qaara waxay aaminsan yihiin haddii qofka goal uu leeyahay, every time wuu murugsan yahay, every time wax buu ka fikiraa, every time wax buu sameeyaa, mar walba wax buu qabtaa. Laakiin it is not true. Wax run ah ma ah taas. Qofka hadafka leh waa qof noloshiisa ku raaxaysta. Why? Because khaladka uu sameynayo is so short. Khalad yar uu sameynayaa, sababtoo ah wax walba uu qabanaayo way u samaysan yihiin, way u diyaarsan yihiin, way u diyaarsan yihiin, wax walba uu u diyaarsan yahay. Noloshaada waad ku raaxaysanaysaa. Shantan qodob haddii aad ogaatid ama aad videogeyga si fiican aad u dhegaysatay, waxaan rajaynayaa in aad dareentay muhiimadda uu leeyahay in qofka bini aadamka uu hadaf. Thanks, goodbye for now.